Waxaa socda dadaalo loogu gurmanayo gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya kadib markii dowladda federaalka iyo hay'adda cunnada adduunka ee WFP ay heshiis ka gaadheen fulinta howlaha gargaarka. Tallaabadan ayaa timi xilli ay soo tarayeen baaqyada caalamiga ah ee maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed loogu jeedinayay inuusan xakamaynin dhaqdhaqaaqyada gurmadka ah ee loo fidinayo dadka ku dhibaataysan halkaasi. Bishii Noofembar ayuu gobolkaasi ka bilowday dagaal u dhexeeya xoogagga xisbiga Tigrayga ee TPLF iyo ciidamada federaalka Itoobiya. Waxa ay colaadahaasi sababeen in malaayiin qof ay u baahdaan gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah. Warka cusub ee ku aadan in si buuxda loo fasaxay gurmadka ayaa noqonaya mid aad iyo aad u farxad geliya dadka xaaladahooda laga dayrinayo. Agaasimaha hay'adda WFP ayaa arrintani ku tilmaamay guul weyn oo soo hoyatay. Waxaa la filayaa in shaqaalaha fulinaya gargaarka ay 20,000 oo tan oo gargaar oo raashina gaadhsiiyaan 1.3 milyan oo ruux. Hase yeeshee, dadka caawimaadda u baahan ayaa laga yaabaa in ay intaasi ka badan yihiin oo ay gaadhaan ilaa 3 milyan oo ruux oo ay ku jiraan qaxoonti reer Eritariyana oo ku nool gobolkaasi Tigrayga. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.